وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu diyaariyey laba hooy, labadaa hooy oo midna loogu talagalay in allaala intii alla amarkiisa qaadata oo raacda oo Ilaahay ka cabsata subxaana wa tacaala. Hooyga labaad waxaa loogu talagalay cusaad alla diida oo xaqa lagu kari waaye oo taacada Ilaahay raaca lagu kari waayey. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waxaan wax ka tilmaami doonnaa dadka dulliga iyo dhibaatada ay ku dhacday, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay diidee mujrimiin noqday, meesha ay u aroorayaan ama hoyadkoodu markaa ah, taasoo ah naarta jahannamo. Jahannamo markaad maqasho naxdin aad iyo aad u weyn ayaa kuu imaanaysa. Jahannamo markaad maqasho aad iyo aad ayaa looga kurbooda. Naarta jahannamo waa meel aad iyo aad u dhib badan, laakiin waa dadka cusaadaa meel lagu celiyo. Waa meel qofkii Ilaahay ka cabsadiida oo ittaqilaa ay celin weyse loogu talagalay in lagu celiyo. Waa meel qof allaala qofkii maanta awaamirta alla ka leexdee daacada Ilaahay raaci waaye loogu talagalay in hooy looga dhigo. Sidaa darteed ayay jahannamu tahay meel aad iyo aad u dhib badan, ay tahay meel dulli iyo dhibaato leh, ay tahay meel Ilaahay uu ugu talagalay qofkiisaan soo tilmaannay ittaqillaah celin weysa. Ilaah wuxuu yidhi: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunyaa. Dadka waxaa ku jira dad hadalkoodu ku cajibinaya, waxaa ku jira dad aad la dhacaysa markay hadlayaan, waxaa ku jira dad aad iyo aad u hadal mac oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u markhaati gashanaya waxa qalbigooda ku jira. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunyaa oo wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladdu alqisaam. Haddana ah mid dood u saaxiiba ayuu yidhi idaa subxaana wa tacaala. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto mar allaala markuu rabo inuu bannaanka u soo baxo, waa socdaa asagoo arlada fasahaadinaya ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wa idaa tawallaa, mar allaala markuu ka soo jeesto meeshuu ka hadlaayey, wuxuu imaanayaa magaalada inuu ku soo socdo, wuxuu u imaanayaa inuu fasahaadiyo arlada. Wayuhlika alxarsa wannasl wallaahu laa yuxibu alfasaad. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaah, haddii laga hor yimaado oo la damca fasaadka in laga reebo, la damca in xumaanta laga reebo, la damca in wanaagga loo sheego oo la yidhaahda ittaqillaah, war Ilaahay ka cabsa haddii la yidhaahdo, haddii uu maqla Rabbigaa ateec oo caabud oo waxaan ka tag. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alciza, waxaa qabanaysa isla weyni, wuxuu ka aanafoonayaa Ilaahay ka cabso, wuxuusan la danqanaynin oo isku beddelaynin ou xumaanta uga tegaynin Ilaahay ka cabsadadii la yidhi. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi faxasbuhu jahannam. Hadday ittaqilaa celin weyse, jahannamaa celinaysa, jahannamaa lagu celin doonaa. Qof allaala qofkii ittaqillaah ku istaagi waaya, war Ilaahay ka cabsa ku joogsan waaya, war Ilaahay waxaan waa diidee dhaaf ku istaagi waaya, faxasbuhu jahannam. Idan waa meel loogu talagalay qofka xaaladiisu ay sidaa tahay. Jahannamo waa meel noocaas ah oo aad iyo aad u dhib badan. Waa daarta dadka dulliyaasha ah, waa daarta dadka alla diiday, waa daarta dadka Ilaahay xaqiisa iyo taacadiisa iyo wuxuu al asaga u diray raaci waaye ayuu Ilaah uga dhigay inay ku sugnaadaan ama ay hooyad u noqoto.
Jahannama mar allaala markuu Ilaah ka hadlaayay wuxuu yidhi: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadka mujrimiintaee dembiilayaasha ah oo Ilaahay awaamirtiisa iyo xuduuddiisa ilaalin waayey, oo wixii Alla u diray raaci waayey, wixii Rabbi u diiday ka tegi waayey, oo xaaladoodu ay sidaa noqotay, qof allaala qofka amarkiisa sidaa noqday, ayuu yidhi Ilaahay, jahannama dhexdeeda ayuu ku waarayaa. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Laga kala goyn maayo, laga nusqaamin maayo, ma jirta wax ka khafiifiya cadaabka, waana ku dhex quusanayaan ayuu Ilaah dhahay. Annaguna ma dulminin, laakiin naftooda ayay dulmiyeen, naftooda ayay dulmiyeen oo ay macaasi iyo waxay ku dulmiyeen wax raacitaanka shaydaanka, waxay ku dulmiyeen wixii Alla diiday raaciddiisa, waxay ku dulmiyeen wixii Alla u diray ka haritaankiisa. Haddaba naarta jahannama ayaa hooy u ah dadka, ayaana loogu talagalay. Rasuulku in badan ayuu ka sheekeeyey cadaabka jahannamo, in badan ayuu dadka uga digay ee uu yidhi: war hooyay, meeshaa Ilaahay ka magan gala. War waa meel dhib badan oo aan raaxa lahayn, waa meel dhib badan oo aan hayf iyo waxyaabo kale aadan ka helaynin, waa meel dhib badan oo qofkuu soo gurmadaa uusan jirin. Maca daalika ayaa maalin qoraxdu madoobaatay xilligii nebiga wuxuu u istaagay salaadii kusuufka. Mar allaala markuu salaada u taagnaa ayuu marna horay u baxay, marna gadaal u soo baxay. Rasuulka waa la su'aalay sababta xaaladaa ku kaliftay. Markaan horay tallaabadaha u qaaday, ayuu yidhi, naar jannadii ayaa laysoo hordhigay, wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo bahjadda ka muuqatay aad u sarrayso. Horay ayaan u baxay anoo damcay laanlaamaheeda ka mida inaan soo leero oo aan gaaro oo aan soo qaado, haddayse ii suura geli lahayd inta adduunkiinna ka dhiman ayaad quudan lahaydeen. Mar allaala markaan gadaal u soo noqday, waxaa la ii soo hordhigay buu dhahay nebiga cadaabkii jahannamo. Weliba rasuulku waxaad u malaysaa inuu gacantiisa ku gabbanayo, orahda afkiisa ka soo baxaysa waxay ahayd: acuudu billaah, Ilaahay ayaan ka magan galay min annaar, naarta ayaan ka magan galay. Gacmaha ayuu ku gabbanaayey. Gadaal gadaal ayuu u soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin maanta mandar iyo dayma iiga xun cadaabkii aan arkay. War cadaabka ka cabsada, ayuu yidhi, walow bishiqi tamar, jeex timireedba ha ahaadee. War waa uga gabbada cadaabka oo wax sadaqaa oo nadiifa oo jeex timireed xataa noqota uga gabbada cadaabka. Haddaad wax kala weysaan xataa, fa bikelimati tayib, kelimada tiibkaa uga gabbada. Waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel mugdi ah oo aan mugdigeeda la sifayn karin, waa meel camiiqa oo mool oo dheer oo dherarkeeda aan la sifayn karin, waa meel aad iyo aad fadiix u ah oo dhib badan, waa meel malaa'igaha taagan aan naxariis iyo wax kale aan ku jirin, qofka aan u raxmanayn aanana u naxariisanaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka lahow, naftiina iyo eheladiinaba naarta noocaasa ka ilaaliya oo waquuduha annaasu waalxijaara, dadka iyo dhagxaanta lagu ololiyo. Waxaa lagu shidaa dadkoo xaaba looga dhigaa, waxaa lagu shidaa dhagxaanta si ay u kulayl badato. Meeshaa iska ilaaliya, naftiina ka koriya, eheladiina ka badbaadiya. Dadka iyo dhagxaantaa lagu shidaa. Calayhaa malaa'ika, waxaa korkeeda taagan malaa'ig, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Calayhaa malaa'ika, malaa'igtaasoo khilaad ah oo ad adag, shidaad ah oo dardaran, aan layska celin karin, quwad iyo awood aan loo lahayn, aan layska laaluushi karin, aan fidye iyo waxyaabo kala qaadanayn. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Ilaahay wuxuu amra ayay sameeyaan, mana caasiyaan amarka Ilaahay. Haddaba jahannama xaaladeedu waa sidaa. Ilaahay in badan ayuu dadka uga digay uuna amray inay iska ilaaliyaan. Qolo fara badan ayaa jannada aadaysa, qolo fara badanna cadaabka ayay aroori doonaan. Ilaahay ayaa si fiican uga hadlay subxaana wa tacaala. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Asxaabuuljanna way naadin, way qaylinayaan, waa dadkii jannada galay. Firdowse ayay ku nimcaysan yihiin, khayr iyo wanaag ayay haystaan. Waxay u naadinayaan dadkii shaqaawada iyo dhibka iyo nasiib xumida ku dhacday ee cadaabka markaa ku jiray ayuu Ilaah yidhi. Hadallada ay dhahayaan waxaa ka mid ah an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa. Annagu haddaan iimaan yeelanay, rabbigeen aan caabudnay, wixii rabbigeen noo wayahay uu noo ballanqaaday, uu noo wacdiyey, waan helnay ayadoo xaq ahe. Fahal wajadtum, war hooyay ahlu naaray, idinkuma hesheen maa wacda rabbukum xaqaa, wixii Rabbigiin idiin yaboohay oo cadaab iyo in laydin guba ah, in jasadkiina uu ku daata meesha uu ku baaba'a ah, in ahlu naarka dheecaanka ka soo baxa laydin siiya ah, wixii Alla idin yaboohay ma hesheen? Annagu waan helnay wixii rabbigeen noo yaboohay xaqan ee fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Qaaluu nacam. Haa ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wallaahi waa helnay maantoo cadaabkaan ku sugannahay, maanta waa helnoo cadaabkaan ku gubanaynaa, maanta waa helnay oo waxaan nahay dad dulli iyo dhibaato markaa ay ku dhacday. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Korkooda jahannama waxaa uga sugan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo jahanname ay ku leeyihiin mihaad, waa gogol, meesha ay ku fadhiisanayaan waa gogol, korkooda waa khawaash iyo dabaal naar naar ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, korkoodana Harar naar ah, hoostoodana Harar naara ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa ayay ku dhex jiraan. Qaaluu nacam, haa ayay dhahayaan, wixii Alla noo ballanqaaday markaa waa helnay. Haddaba asxaabuuljanna iyo asxaabuunnaar markay saa u wada hadlaan, Ilaah wuxuu tilmaamay ahlu jannaha markay jannada ku jiraan, reer jahannamana ay jahannamo galeen, dhexdooda inay rijaal markaa taagan yihiin. Ilaah ayaa ka hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi wa baynahumaa xijaab. Cadaabka iyo jannada dhexdeeda waxaa ahaaday xijaab iyo teed. Naartii jahannamo waxaa u dhaxaysa iyo jannada teed ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xijaab ayaa dhexdooda ahaaday. Waad aragtay munaafiqiinta markuu Ilaah ka hadlaayay, yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna. Dadkii iimaanka lahaa oo afka iyo qalbigooda isku mid ahaa oo sidii loogu talagalay Alla u aaminay ayay munaafiqiintu la hadlaan. Munaafiq waa nin afka iimaanka sheegtee uurka gaala ah, waa nin salaada soo xaadiree makri iyo dhagar islaamka la raba, waa nin Ilaahay waan caabudaa yidhi haddana kufriyey, waa nin yidhi Ilaahay anigu waan aaminsanahay dhabnimana aan u aaminin. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi waxay dhahayaan dadkii iimaanka lahaa ay ku leeyihiin unduruuna, na soo fiiriya bal, ama wax yar bal noo kaadiya ayay leeyihiin, naqtabis min nuurikum, nuurkiina aan wax ka qaadane. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum, war nuurkiina aan qaadano. Dadkii iimaanka lahaa nuur bay adduunka ka qaateen, salaad ayay qaateen, taqwo iyo Alla ka cabsi ayay sahay ka dhigteen, jahannamo wixii ka badbaadin lahaa ayay maanta diyaarsadeen.
Munaafiqiintii way isdhigteen, jahanname ayay iloobeen, wixii Alla u diiday u degdegeen. Sidaa darteed ayay maantu leeyihiin nasuga ama na soo fiiriya bal naqtabis min nuurikum. Maxaa loogu jawaabayaa? Qiila irjicuu, war hooyay gadaal u noqda, war meeshaan ma aha meeshii nuurka laga qaadanayey, meeshaan ma aha meeshii taqwada Alle loogu dadaalaayey, war meeshaan looguma talagelin ee gadaal u noqda. Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa faduriba baynahum bisuur. Suur ayaa la yeelayaa iyo teed dhexdooda, baatinkiisa uu yahay cadaab, uu yahay naxmad iyo naxariis, daahirka oo qibalka kale ahna uu cadaab yahay. Way qaylinayaan, way naadinayaan ahlu naarkii, munaafiqiintii way dhawaaqayaan sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Way qaylinayaan ayuu Rabbi dhahay, oo waxay soo naadinayaan hadal aad iyo aad u fadiixa oo dhib badan oo qofkii maqlaa murugyo ay ku abuurayso. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam naku macakum. Waa hadalkii ay dhahayaan, war annagu idinlama jirin miyaa? War salaada ma idinla tukanaynin miyaa? War annagu dad idinka garabkiina taagan ma ahayn miyaa mu'miniiney? Maxaad saa noogu gasheen oo dhinacaa kale aad u aadeen oo aad cadaabka iyo kulaylka iyo dhibka nooga tagteen? Yunaaduunahum alam naku macakum qaaluu balaa, haa ayay leeyihiin, walaakinakum fatantum anfusakum watarabbastum waartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa'a wacdullah, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka yimid subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin haa micigeenna ayaad ahaydeen, laakiin naftiinna ayaad fidnayseen. War hooyaa dad walbow naftaada ha fidnaynin, macaasi ha ku maqaqaynin, wax Alla diiday ha u horseedin, wax Ilaah kuu diray ha ka tegin. Dhibaatadaa iyo jahannamadaa iyo mashaakilkaa ayaa dadka ka horeeya. Haddaba wa baynahumaa xijaab wa cala alacraafi rijaal. Acraafka waa buundada naarta iyo jannada u dhaxaysee, rijaal ayaa taagan, rag ayaa taagan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna bisiimaahum. Waxay ku aqoonsanayaan shakhsi walba iyo qof walba oo meesha jooga calaamadaha ay markaa leeyihiin. Haddaba dadkaa waxay hadlayaan asxaabuuljanna, wanaadow asxaabuuljanna, maxay leeyihiin? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. War idinka maanta waad badbaadeen, idinka maanta khayr iyo wanaag ayaad hesheen, idinka maanta waad liibaanteen. An salaamun calaykum lam yadkhuluuhaa wahum yatmacuun. Weli ma aysan gelin ayaga, laakiin way damcayaan, damac ayay ka qabaan sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Kaaga daran fiiri jahannama xaggeeda, wa idaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaar, haddii wejigooda la leexiyo oo loo dadba asxaabu naarka dhankeeda, oo ay kuleelka iyo gubashada, dhibka iyo rafaadka ahlu naarku ay arkaan. Wa idaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaar qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Inay naxaan ayay dhahayaan, Ilaahayow hanagala mici dhigin qoom daalimiin ah, qoomka daalimiinta micigooda Ilaahayow hanagalama dhigin. Sidaa ayay leeyihiin ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahayow kuwaan naga kori, Ilaahayow kuwaan oo kale hanoo kasin. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Asxaabu alacraaf rijaal ayay u wacayaan, yacrifuuna bisiimaahum, calaamadahoodu ay ku aqoonsanayaan. Qaaluu maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Waa ahlu jahannama tilmaamaha lagu yaqaano.
War hooyaay, maxay idin tartay? Maa aghnaa cankum jamcukum, jamcigii iyo xoolihii aad kulanteen, wixii aad meel dhigteen, wixii aad kayd ahaan meel u dhigateen, maanta maxay idiin anficeen? War maanta maxay idiin tareen? War maanta jahannama ma idinka badbaadiyeen? Iyo wamaa kuntum tastakbiruun, kibirkii aad ku jiri jirteen, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, kuwaan waa kuwii aad dhaarateen oo aad Ilaahay kula dhaarateen inuu naxariistiisa siinaynin, oo maanta loo yidhi udkhulu aljanna laa khawfun calaykum, cabsi korkiina ma aha, mana murugaynaysaan. Jahannama xaaladeedu waa sida. Rasuulku wuxuu yidhi naarta jahannama ayaa la keenaa, waxaa ku xidhan 70,000 oo hoggaan, halkii hoggaan 70,000 oo malag ayaa jiida, meesha ayaa la keenaa. Dhibaato fara badan ayay ummaddu maalintaa ku tahay. Jahannama way fakfakanaysaa, waxay u ciilqabtaa dadkii daalimiinta ahaa, dadkii Ilaah u shariig yeelay, dadkii salaada ka tegey, gabdhihii xijaabka diiday, kuwii xishoodka raaci waayey, kuwii waalidka ku caasiyey. Ilaahay ayaa in badan tilmaamay waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir. Idaa ulquu fiihaa samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur. Waa shahiiqaysaa, way qiilinaysaa, way karaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Naarta jahannama maalintaa cod zafiira ayaa ka soo baxaya, cod xun ayaa ka imaanaya. Ilaahay ayaa yidhi haddaad aragta min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiiraa, tagayud ayay ka maqlayaan iyo zafiir, waa codcodka dameerka oo kale ah. Way karaysaa cadaabkii jahannamo, dhibaato fara badan ayaa ka soo dhex baxaya mar allaala markay meel dheer ka aragta cusaada. Samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Wa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqaa muqarraniina dacow hunaalika hubuuraa. Haddii looga rida meel ciriiri ah, haddii looga rida meel aan waasic ahayn, haddii looga rida makaan dayiq ah, weliba ayagoo muqarraniin ah oo isku xirxiran, ayuu yidhi Ilaahay, waxay samaynaysaa naartii ayagoo muqarriniin ah, dacow hunaalika hubuuraa. Goobtaas ayay halaagsi u wacanayaan, waxay dhahayaan waan halaagsannay, war maanta yaa noo ciidaminaaya, war maanta yaa wax noo taraaya, war maanta waa kee ka wax noo qaban kara? Ma jira. Dacow hunaalika hubuuraa. Maxaa loogu jawaabayaa? Laa tadcu alyawma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kafiira. War hal halaag iyo hal qayla ha samaynina ee wax badan qayliya, hadday wax idiin anfacayso, hadday bal wax idiin tari doonto. Laa tadcu alyawma hubuuran waaxida ee wadcuu hubuuran kafiira. Qul adaalika khayr, war meeshaas maa fiican mase jannada waarida? War meeshaa maad rabtaa mase jannada lagu waaraayo? War carruurtaada meeshaas maad u rabtaa mase jannada lagu waaraayo? War xaaskaaga meeshaas maad u rabtaa mase jannada lagu waaraayo? Waxaad ku dhahdaa adaalika khayrun, ma meeshaasaa khayr badan mase jannada khuldida ah ee Ilaah uu ugu yaboohay dadka muttaqiinta ah ee Ilaah ka cabsada subxaana wa tacaala? Maxaa dhacay macaasida maanta badatay? Walaalayaal, maxaa dhacay dulmiga maanta laysugu kaalmaynaayo? Walaalayaal, maxaa dhacay kitaabka Alla oo laga durqay? Walaalayaal, maxaa dhacay oo diinka looga fogaaday? Jahannama maa la iloobay? Jahannama meel dhib badan inay tahay ma ogidiin miyaa? War jahannama meel aan loo adkaysan karin inay tahay ma ogidiin miyaa? Ilaahay waata uu tilmaamayo waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir. Idaa ulquu min fiihaa samicuu lahaa shahiiqan Waxay ka maqlayaan meeshaa iyadoo sharaysa wahiya tafuur. Ilaah muxuu yidhi? Takaadu tamayazu min alghayb. Jahannama waxay u dhowaanaysaa inay go'go'do, inay jeexjeexanto. Sababtu maxay tahay? Waa min alghayb, waa carro iyo xanaaq ay dadkii salaada tegey ee ka tegey ay u qabto, waa carro ay u qabto dadkii sahayda khayrka iyo wanaagga ramayn waayey, waa carro ay u qabto dadkii masaajidada ka soo cararay oo goobaha qayilaada fadhiistay, waa carro ay u qabto dadka afkooda iyo addinkooda laga ammaan heli waayey, waa carro ay u qabto dadkii Alle u shariig yeelay oo ilaah iyo hebelow maahee wax kale aan afkooda laga helin, laga waayey kelima tawxiid ah. Caro ay u qabto darteed ayay sigaysaa inay la go'go'do. Markaasuu Ilaah yidhi: takaadu tamayazu min alghayd kullamaa ulqiya fiihaa fawjun sa'alahum khasanatuhaa alam ya'tikum nadiir. Mar kastoo horin lagu rido, mar kasta oo jameeca lagu rido, waxaa su'aalaya kayd hayayaalkeeda, waxay dhahayaan: alam ya'tikum nadiir, wardiga ma idiin imaanin miyaa? War meeshaan maxaa idin keenay maanta? War jidkii maad soo gafteen? Meeshaan meel la yimaada ma ahee, maxaa dhacay? Alam ya'tikum nadiir. Maxay dhahayaan? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allaahu min shay. Rabbi wax uu soo dejiyey ma jirto, sidaa ayaan dhahnay, idinkuna kuwa been sheegaaya ayaa tihiin. Warhooy, ficilkeenna ayaa maanta muujinaya inaan rususha amarkooda diidannahay. Ficilkeenna ayaa muujinaya inaan khayrka ka cararayno. Waxa aan maanta samaynayna ayaa ka tarjumaye. Qof walbow Rabbigaa rumey, war Ilaahay aamin, war xaqa iyo waxa Ilaah uu kuu diray sameey, saad uga badbaada cadaabka jahannamo, saad uga fakata cadaabkaa xanuunka badan, siduu Ilaahay kaaga ilaaliyo. Haddaba ahlu naarku waa dad dhib badan. Jahanname ehelkeeda ayuu Ilaah ka sheekeeyey, dhegaysta. Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi. Jahannama waxaan u khalaqnay wax badan oo insiga iyo jinniga ka mid ah. Maxay ahaayeen? Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa. Qalbiyaala ayaa la siiyo, diinkay ku fahmi waayeen, heesaha ayay ku fahmeen, adduunka ayay ku fahmeen, sidii kursi loo raadin lahaa ayay ku fahmeen, laakiin xaqa iyo diinkay ku fahmi waayeen. Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa. Indha ayaa la siiyo, xaqay ku arki waayeen, shineemooyinkay ku arkeen, dumarka qaaqaawan ayay ku fiiriyeen, wixii la dhici lahaa ama la xoogi lahaa ayay ku arkeen, laakiin xaqay ku arki waayeen. Walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa. Maxaa kaloo Alla uu ku tilmaamay in la siiyey? Walahum aadaanun, dhega ayaa la siiyey oo ay wax ku maqli waayeen. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Mu'adinka ayaa masaajidka ka qaylinaya, goobaha biibitooyinka ayuu fadhiyaa. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaa la dhahayaa. Filinkay daawanaysaa, naagahay wax la xamanaysaa, waa u degdegi weysay. Walahum aadaanun laa yasmacuuna bihaa. Ulaa'ika kal ancaam, waa xoola oo kale, waa baahim oo kale ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayse ka dhumid badan yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwa khaafiliin ahoo jahannamaba aan daraynsanayn. Haddaba tilmaamaha iyo ehelka ahlu naarku waa sidaa. Waa qole adduunka la keenay, waa qole indha la siiyey, waa qole qalbi la siiyey, waa qole dhega iyo waxyaabo kale loogu manaystay. Maca daalika Ilaahay iyo waxa uu u diray aan dhinac u fiirinin. Jahannamadu waa meel noocaas ah.
Ehelka loogu talagalayna waa ehel mutaystay in jahannama lagu abaalmariyo. Sababtu waxay tahay xaqa ayay diideen, daacada allay ka leexdeen, wuxuu Rabbi u diray ayay uga dhaceen, waxay noqdeen dad naftooda dulmiyey. Maca daalika laguma hanuuninin ilaa tariiqa jahannama maahane. Ilaahay ayaa yidhi: ina aladiina kafaruu, in allaala inta kufrisay oo Ilaahay diintiisa diiday, intaa ka gadaal haddana dulmisay, lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum tariiqa ilaa tariiqa jahannama. In allaala inta kufrisay, naftoodii dulmiyey, Ilaahay ma aha ku cafinaya subxaana wa tacaala, walaa liyahdiyahum tariiqa, waddana ku hanuunin maayo ilaa tariiqa jahannama khaalidiina fiiha abadaa, ilaa jidka jahannama maahane. Wanaag ma ahaa, xumaan ma ahee, wanaag ma rabo, jidka jahannama ma ahee, meel kaloo lagu hanuuninayaa ma jiro. Haddaba jahannamo waa meel dhib badan walaalayaal, waa meel aad iyo aad u adag, waa meel shaydaanka iyo inta raacday loogu wacdiyey oo loogu ballamay. Haddaba dadka ahlu naarka ah waxaa ka mida tilmaamahooda inay yihiin dad shaydaanka hoggaansaday, dad shaydaanka watay oo dhinac ula baxay. Ilaah ayaa yidhi waid.